Khayraadka biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa deeq biyo ah oo dhan 25 booyadood u kala dirtay deegaanada miyiga gobolka Togdheer ee ay ka jirto abaartu. Waxaana deeqdaasi ugu tala gashay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka cabaan dadka ay saameynta ku yeelatay abaartaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda biyaha ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Muuse Cabdi Ismaaciil, waxaana u mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo sidoo kale hay-adda UNICEF.
Noocyo kala duwan iyo meelo kala duwan aanu ka dirnay, waana difcaddii u dambeysay. Shalay galaba u dambeysay baanu diraynay, laakiin haddeer halkan waxaa taagan 25 booyadood. Gobolkana waa gobollada abaarta ugu daraa. Insha Allahu tacaala hawshaasi dee Ilaahunbaa biyaha iyo baahida abaarta inaga reebi kara. Halkanse waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo iyadu ku deeqday mashruucan biyo dhaamiska ee gobolka Togdheer. Gobolkii Togdheer hore intii laga doortay deegaanada ay assessment ku soo samaysay, sidaan hore u sheegay, intii la calaamadiyey ayay biyahaasi tegayeen muddada aan soo sheegayba. Aad iyo aadna waanu u dadaalay oo maanaa ka fadhiisan faro maalintaa iyo wakhtigaa aan sheegay ilaa maanta. Sidaasay gelin horiyo gelin dambeba, habeen iyo maalin ay u gaadhayeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka sare ee Wasaaradda Biyaha, Khayraadka Biyaha, oo aanu ka mid nahay tiimkii ay soo direen oo hawshan soo abaabulay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta halkaa waxaan ku soo xidhaynaa difcaddii u dambeysay ee biyahaas biyo dhaamiska.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa dhankiisa bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland.
Gaarsiiyey inaan dirno dafcaddii u dambeysay oo dafcaddii 10aad ah, biyihii ay ku deeqday hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo iskaashanaya. Waan u mahad celinaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaad ogtihiin gobolka Togdheer in abaar baaxad leh runtii ay hayso, horena u haysay, iminkana weli ay hayso, oo wax isbeddela oo rooba weli aan la helin. Waa gobol runtii ballaaran, mar walbana u baahan ka warhayntiisa iyo xaaladihiisu runtii ay mar walba ay kasii adkaanayso. Bishii barakaysnaydna lagu jiro, iminkana ay kaliishii ay sii labalaabantay. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, isagaa deeqdiisa lagu dhargaayay, inuu na soo furto. Waxaan kaloo sheegaynaa abaartii inay weli jirto, kulkiina uu sii labalaamo iyo kaliishii, bishii barakaysnaydna lagu jiro. Dadkii muxsiniinta ahaa iyo dowladda intaba ka qayb qaadan jirtayna weli waxaan u sheegaynaa inay abaartii jirto oo weliba ay sii labalaabantay. Wasaaradda iyo UNICEF aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana dafcaddii maanta u dambeysay. Xagga qiimahana way ka sarreeyaan oo gobollada kale uu ka qiimo badan yahay. Booyadda maxay hayteenay qaada 40-ka waxaa lagu geeyaa $300 ayaa lagu geeyaa.
Ee kaamka Mulac ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda u mahadnaqay hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland.
Maanta annaga oo joogna kaamka Mujaahid Cabdilaahi Mulac oo ku yaala istabta bariga ee Burco galbeedkeeda, waxaa deeq biyo-aan noo keenay wasaaradda biyaha ee uu madaxda ka yahay Cali Mareexaan iyo hay-adda UNICEF oo iskaashanaya wada socda. Waanu ka guddoonnay booyadda biyaha.
Khaliil Baraawran.